Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa uga daahfurtay kulanka sanadlaha ee waaxaha dakhliga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xafiiska xisaabaadiyada ee gobolada dalka. Waxaana kulankaasi daahfuray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankan ayaa muddo 2 maalmood halkaasi ka socon doona, waxaana kulankaasi isugu yimi maamulayaasha waaxaha dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamada iyo sidoo kale xisaabiyayaasha gobolada. Ujeedaduna waxa ay tahay sidii loo qiimeyn lahaa qorshahoodii waxqabad ee sanadkii hore ee 2021 iyo sidoo kale qorshaha sanadka cusub ee 2022. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadcelin iyo dhiirigelin ah ka jeediyey agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Ibraahim Batuun, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Marwe Roode Jaamac Cilmi iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo isaguna si rasmi ah kulankaasi u daahfuray.
Iyadoo laga duulayo qorshahan 22-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay hore u samaysay ee ay ansixisay ee istaraatiijiyadda guud ee wasaaradda la xidhiidha ee soo baxay, iyadoo laga duulayo ayay saddexda xafiis ee xisaabiyaha guud, cashuuraha beriga iyo kastamadu waxay jejebiyeen qorshahooda guud ee xafiisyadaas. Markaa qorshihii waaxahaas oo la goboleeyey oo la degmeeyey ayaynu iyadana dul istaagi doonaa xafiis kasta oo dakhli qabasho amba xafiis kasta oo xisaabiye guud amba xafiis kasta oo kastamkuu doonaba ha ahaadee, maxaa uga meel yaalla qorshaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gaar ahaan saddexdaa waaxood qorshaha guud ee ay leeyihiin maxaa uga meel yaalla.
Waxaa xagga maamulka sare laga filayaa inay mar walbana iyagu muujiyaan waxaad horumar ku samayn lahaydeen. Sida halka laga dhawaajiyey, sistemaa lasoo saaraa. Sistemadaas waxaa loo soo saaraa inaad ku shaqaysaan oy shaqadana idiin fududeeyaan, hadday tahay IFMIS-ka, hadday tahay GTS-ka, hadday tahay GST-ga, hadday tahay e-paymentka, hadday tahay portalka. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa si ay hawsha inoogu fududayso shaqadeenna iyo dakhli soo saarka.
Ujeeddadaynu isugu nimi shirkan waxa weeye ee joogtada ah, sidii horeba looga dhawaajiyey, waa qiimeyn iyo qorsheyn. Dhowr jeeroo hore waxaan tilmaamay in qiimeynta iyo qorsheyntu ay yihiin qaybo amba tiirarka waaweyne ee maamul wanaagga. Maamulku waa afar tiiroo waaweyn buu leeyahay: waa higsi amba vision iyo qorshe iyo fulin iyo dabagal. Waddamada harumaray waxay kaga duwan yihiin kuwa aan weli harumarin ama soo koraya waa maamul. Macdanna maaha, tiro dadna maaha, waa maamul iyo aqoon. Aqoonta laftigeeda waxay soo hoosgelaysaa maamulka ay soo hoosgelaysaa. Marka waa muhiim inaynu labadaa tiir ee qorsheynta iyo qiimeynta inaynu mar walbaba aynu samayno oo isugu nimaadno sidan oo kale.
Ugu dambeynna waxaa madashaasi warbixino ka soo jeediyey maamulayaasha cashuuraha beriga iyo kastamada ee gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay waxqabadkooda ku talagalka ahaa ee sanadkii hore ee 2021 iyo wixii aan u qabsoomin, iyo sidoo kale qorshahooda sanadka cusub ee 2022. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.